Shirkadda Jabuuti Telecom ayaa waxay abaalmarino guddoonsiisay qaar ka mid ah macaamiisheeda. Waryahayaga Yuusuf Cabdi Shire ayaa qodobkaasi faahfaahintiisa noo diyaariyey.
Maamulka guud ee shirkadda Djibouti Telecom ayaa soo qabanqaabiyey munaasabadan oo hadiyado kala duwan lagu guddoonsiinayay dadkii ku guulaystay bakhtiya nasiib kala duwan oo shirkaddu u samaysay. Bakhtiya nasiibka waxaa ku guulaystay 10 qof oo kala duwan, waxaana qofka ugu horreeya uu helayay baabuur, halka kuwa kalena ay helayeen hadiyado kala duwan oo isugu jira moobaylo iyo waxyaabo kale. Munaasabadda waxaa ku sugnaa agaasimaha guud ee shirkadda Djibouti Telecom, Maxamed Casaawe Buux, iyo mas-uuliyiin kale oo si qoto dheer uga hadlay muhiimadda uu leeyahay barnaamijkan.
Farxad bay noo tahay inaan qabanqaabino qorituurka macaamiisha si ay ugu faa'iidaysteen kaaduyada aan dee uu fayno. Sanadkiiba waxaan sameynaa laba goor hadduu Ilaahay yaan sameynaa. Mar hore waan sameynay, iminkana waa mar labaadkii. Xilliga eeg dhan haddii laga eega dee qorituurka waa nin walba nasiibka unbuu qaadaa.
Nin walba nasiibka, sax.
Dhanna waa qorituur deedoo qofkii ma uu khasaarino 2000 horta kiladii buu ku helay. Kaadoona haddii uu nasiibku Nasiibku wuu ku heli karaya.
ku helay waa la mahad.